Caddeeyaa oo yaahdan baa loo guraa. Waa inaad dantaada ka gaadhaa, laakiin haddaad la muranto, haddaad tiraahdo adoo ka saxsan, mararka qaarkood dantaada laga raacdaa. Markii waxaan dantaada ay kaasoo hoos gasho, dantaada ayaa laga raacdaa. Marka koley Gorgor Ilaahay baan u baryaynaa bir Shimcaan hadday run tahay oo ay xiran tahay, Ilaahay ha kasoo badbaadiyo awlaadan. Waxaan rajaynaynaa ehel kaliya, qaraabo kale. Aabihii dalka ma joogo miya asagu? Frankfurt ha ahaadee, hadduu dalka joogo koley waa la siinayaa.
Horta dadkan maxaa la yirahdaa, aabihii horta way wacayaan dee. Waalid, laba waalid baa ilmaha dhalay oo maarta hooyo aabo. Haddii hooyadii dhibaata ku dhacday, aabihii bay raadinayaan oo wacayaan, contact la sameynayaan. Waxaan rajeynayaa in maaragtay uu joogo wadankan. Hadduu maasha Allah wadanka uu joogo, asagaa lagu wareejinaya, maasha Allah, waa wax fiican. Marka waxaa daran inuusan joogin keliya.
Haa, may taasaa daran. May iyadana waa inaan la talino. Wallaahi gabadhaas hadday talo rabto, talo fiican baan siinaynaa. Guhaado Isfaariya waa ogtahay koley anigu dadka Isfaariya waxyaalaha maxay ahaydey waa xun, waa run. Qof cunsuriya waa kugu soo beemi karaa, dadka cunsuriyiina way degan yihiin, laakiin dalka nidaamka ama dadka gacanta wax ku hayo dhan ma wada xumaan karaan. Qof haddaas qabataan hanle gara, haddaas qabataan waa oran kartaan hanle garaas ma fahmayne, iga bedela. Waa lagaa bedeli karaa, hanle gara waa lagu bedelayaa. Had iyo jeer hadda iyada keliya ma hadda inta family halkan iga dhegeysanaysa ama inta gabadh Sweden joogta ama inta heer Sweden jooga oo halkan iga dhegeysanaya oo xaalad kasta xitaa ilmaha qalqaali kugu noqda. War wadankan waxaa jira caawimo. Meel walba rådstöd baa fadhiya oo qolo la yirahdo rådstöd oo iskoolaadkay fadhiyaan, vårdcentraladii fadhiyaan, meelaha caydha lacagta waxaa koley hadda anagoo kale waxaan deganahay magaalo la yirahdo Linköping, gobolka Östergötland. Xafiis dhan bay leeyihiin way fadhiyaan oo loo tagaa haddii guri wax kaa noqdo, haddii form aad rabto inaad buuxsato blanket oo wax kaa noqdo, haddii iskoolka wax kaa soo gaaraan aa u tegeysaa. Ilaa iyo immigrationka qofka haddii wax ka gaaraan wuu u tegayaa, way la caawinayaan, way la qorayaan, way la sameynayaan, wixii dhan way la hagaajinayaan. Laakiin adiga markasta maxaa lagaa rabaa? Waa inaad wixii lagaaga gardaran yahayna si degan u sheegataa, tirada war aniga waxaan ima qabtaan, sidani ma sax baa, ma rättigheter baa inaan waxaan laigu sameeyo? Oo haddaad afkaagii ku dhihi karaynin, aad turjumaankii u dalbato. Haddii wax lagaaga saxsan yahayna aad qiran karto, dhihi karto war waxaa maan ogeyna, waad iga saxsan tihiine, iga raali ahaada oo raaligelin baan ka bixinayaa. Horta intaa waa inaan baranaa, ileen meeshan indhaskagelintii ma soconayso. Wadankeena aynu kaga nimi iyo anaa heer hebel iyo anaa laandheeraa iyo anaa tayadu shaqaysaa, meeshan ma jirto. Waa la siman baa la yihahdaa, siman waa la siman yahay meeshan ya.
Allah likabaadhabiya.
Dadka kalena bal hadalka waa siinaynaa, waa kula joogaa insha Allah.
Ah, okay, qalbi bila aad u mahadsan tahay. Diamond hadday comment soo qoraysay, Diamond wax xoga ma ka haysaa gabadha Gorgor?
Gabadhaas walaal, hadda gabadhan hadda hadlisisay u sheegaysa nusay u aragtan baan u arkay, ma fahmaysa? Anaga dhan Sweden aan wada joognaa. Caawitaan hadday noqotana waa la caawinayaa, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Qofkii inuu yacni hadda say gabadhu sheegaysa, gabdhihii maxaan ka mid ahaa meesha uu koraayay, weydiinayay akhbaarteeda, yacni ay ku xanaaqayso, ay tuureysay, ma fahantay? So qofka waxaa caawin kartaa walaala qofku markuu asagii dhibkiisana kuu sheegana si deganaanana kuula hadlay, waxna aad fahansiin kartid. Laakiin haddii qofka waxna fahansiin karaynin, waxna u shariixi karaynin, maxaad ku caawinaya? Ma caawin kartid. Waa dareemi karaa, waa hooyo, waa dareemi karaa, way xanuunsanaysaa. Anaga dhan hooyaan wada nahay, anaga dhan wadankay joogtaa wada joognaa. Dee inta badana insa maamaa loo wada badan yahay, laakiin maamustina qofkii yacni dhibaatadiis inuu kuu sheegi karo ama waxa adigaa ku dhaantid inuu sharixi kartid, aad ka dhaadhicin kartid, uu ku dhegeysan karo. So haddaad tol lahayn waa dhibaato.
Laakiin gabadha dhibaatadeedii Dhibaatadeedii way sheegtay, waxay tiri guriga laga saari rabaa.
Exactly Diamond, waa runtaa.
Maxaa dhahday Guhaad?
Guriga laga saari rabaa bay tiri. Sosiyaalkana way ersanayaan, marka caawinaadan u baahanayo bay tiri. Yacni intaas in ka badan inay sheegto anigu u malaynayo.
Okay, waa fahansanay, laakiin isku kan jag veta varför laga kan jag veta varför laga
Lacagaha badan ee lagu soo dallacay, waxay tiri 200,000 bixi guriga degnaa mise 500,000 miya oo karoon camal wada bixi, guriga ka tag.
Waxaad guriga may gubtay?
Taas Taas macquul maaha, macquul maaha.
Vänta, vänta, nej, vänta, lyssna, wallahi jag måste förstå waxa la yani ma fahmin. Yani guriga iyada ma degana, yani hyra ma guriga yani oo kommun leeya ma ahayn miya? Guriga kommun leeya.
Wuxuu ahaa
Okay, waay u bixinin lacagta marka?
Waxay u bixinaysaa Guriga way Caruurtaa jajabisay.
guri kamuun ahaa. Guri kamuun ahaa.
Raalli oo hadalka kaa dhex galay. Anuu maalin hore hadalkeeda gabadhan xaqiiqada run umay sheegi jirin, laakiin hadalkeeda saan ka fahmay, ilmaha guriga ku cayaaray oo xoogay jajabiyey.
Haye.
Markay guriga jajabiyeen, maalinta inta guriga waxbay ka amaleysay oo ka xumaaday ayay adigu shirkadda ku tiri ii sameeya. Shirkadda markay guriga imaadeen, gurigii dayacaad bay ka arkeen, way ameeleeyeen ama way dacweeyeen. Gurigii markii yimi waxaa lagu soo dallacay lacag guriga jajabkiisii ah. Laakiin markii guriga lagugu soo dallaco, dad badanoo lagu dallacayna waa arkay, markii lagugu dallaco waxaa la sameeyaa badhna waxaa kaa bixinaya wixii aad xaq ugu yeelato haddaad guriga försäkring ku jirtay, försäkringka.
Badanku waa sax.
Wixii kalena waa lagu yaryareynaya, dhaqaalahaaga la fiirinaya. Ilaahumay laba boqol kaa go'do bishii, labadaa boqol baad bixinaysaa guriga intaad degan tahay.
Absolutely, du kan betala camal. Sax.
Laakiin anigu ma arag noloshaydii qof la leeyahay guriga ka bax oo lacagtiisina bixi. Isbaaniya dhowr iyo 20 sannadood baan jooga, intaana family baan arkayay gurigii dhibaata kaga dhacayso. Weli tanoo kale gabadhan ma kala weydiiyeyna, sida inantanta sheegayso kale way xanaaqaysaa. Ma kale walaali aan ku caawine.
Dee aniga xitaa kuwa qof dadka weydiiya, ma ogtahay meesha u kale waa weydiiya for hadda fiir, anu maanta gurigaa deganahay, lacala guriga waa ka guuray, soo ma ahan?
Maxaa kugu dhacay?
Ana laagan heeda u guuray gurigii. Markaa waa aragtay guriga marka intaad guurin, markaad guurto waa la imanayaa, waa la baarayaa, soo maaha? Waxaad ka jibsa ama wixii dee dhibaato soo gaadhay.
Besiktning Ha, besiktning baa lagaa marinayaa.
Exactly. Haddii dhaawaca gurigaas uu soo gaaro oo adiga inaad bixiso xaq u leedahay, waa lacaga laguu soo diraa, maxaa lagu leeyahay? Bixi. Okay, ma lacagta haddii lacag badan tahay aad awoodin, du kan betala, waad betalan kartaa.
Exactly, delbetalning baa lagu sameynaya, dhaqaalahaagaa la fiirinayaa, intaad iska bixin kartaa bishii bixinaysaa, ilaa ma 10 sano bixinaysid.
Marka adiga qalbi bila haddaan Sweden wada deganahay, vivad yani Sweden yani sharcigeeda waa fahansanahay, guryaha waa wada deganahay, waa wada hiira, sax? Okay, maanta guriga aad deganahay hadduu jajabo, anoo weliba ilmo haysta oo ilmahana xaquuqda ay wadanka ku leeyihiin ama xaquuqda wadanka ilmaha lambarku uu yahay oo la ogyahay, si aniga guri layga saara oo laygu dhaha bax, ani ilmaha banaanka laygu saara ama lacagta bixi layidhaha.
Qaali, mid ma kugu darsadaan? Sweden baa kula deganahay.
Haye.
Okay, horta gabadhaa ismayna fahmin. Horta guriga marka lagu dhaho, mataqaana, 3 bilood baa lagu qabanaya, ma fahantay? Saddexda bilood bil kasta isugde horta Opseilenka isugde horta baaye ila
Opseilen ma gelisay guriga?
Haye.
guriga ayada gabadhaan waxaa laga yaabaa inay lacagta la daahdaahday, in macnaha shuruudada looga saarayo guriga, waad fahmi kadhaa. Marka qofka guriga wuxuu ku siinayaa waqti, waqtiga lagu siinayana lacag baad bixinaysaa. 3 bilood baa lagu siinayaa, bil kastana lacagta uu kaa rabaa.
Haye.
Ma fahantay? 3da bilood maalintay dhammaata, haddii alaabtaada gudaha ku jirta xataa furaha wuu kaa bedelanayaa, ma garatay? Guriga alaabtaada banaankaasi ani furaha lagaa bedelanaya, lasma fududaynaya meeshan gabadhan lacagta waa laga rabaa bil kasta.
Habboonay. Habboonay, qaali saas maaha. Gabadha kirada guriga laguma haysan ee waxaa lagu haystay guriga alaab la jajabiyey. 3 bilood hal sida isma siinayso. Saad sheegayso waa guriga kiradiisa haddaad xuxumeyso oo bixin weydo weeyaan, laakiin lacagtan kale ee lagu soo dalacay
Qalbi bila hal mar hal mar hal Hal mar, hal mar.
Lacagta gabadha loo haystay fahansiiya horta kaas.
Maalin hor live ay ku jirta waxay tiri gurigii furihii baa laga bedeshay oo gurigii kor baa laga xiray oo
Haye.
Dee 3dii bilood baa ka dhamaatay, guhaado.
way Way maaragtay, wayba bedeleenba furihii.
De already ha waasaa sheegayo.
Okay, guriga marka iyadoo degan bay bedeleen ma furihiiba iyadoo degan?
Yes, way kaa bedelanayna, haa, waa sharci.
Ha.
Okay, marka maxaa loo qiimeeyaa ii sheeg
Ma kiradii bayna bixin markaa gabadhu?
May.
I don't know.
Kirada 3da bilood maalinta kuu dhamaatay, bil afraad lagugu dari maayo.
Hay, ma kiradii bayna bixin markaa? See 3 bilood guriga lagaaga qaadi karaa?
May. May, bil kasta way bixinaysaa, ifahan baaye, bil kasta adoo lacagta bixinaya oodan la soo daahayn, furaha waa lagaa bedelanaya.
Haye. Hee.
3da bilood warqadda waxaa lagugu qorayaa in 3 bilood kabacdi gurigaas aa banaanka ka tahay, lacagtana waad baxsanaysaa.
Varför Varför jag måste ha varför guriga sababta.
Wah, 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 wah.
Guri baad raadsanaysaa de, because qofkan wuu ku nacay inuu lacag kaa qaado, lacagtaada wuu joojiyey.
Laakiin maxkamad baa iga soo gaari karta, habbooney. Markaad guri degan tahay, fiiri, Isbaaniya dhowr 20 sannadood baan ku noolahay, gurina waa ka degannahay. Tusaale ahaan shirkadda gurigeeda haddii derisku iga soo dacwoodo, haddii aan noqdo deris xun oo ilmahayga dhib badan yihiin, aniga dhib badanahay, shirkaddu intay ii timaado iska bax may dhihi karto, way dacweynay, maxkamaday la gelay, maxkamadaasoo go'aan gaaraysa.
Goorta maxkamadda kula gelaysa ma taqaanaa?
Dhegeyso horta, hadalka ku dhameeya. Maxkamadaas waxay gaaraysaa go'aan gurigaas inaan ka baxo oo shirkadda gurigeeda uga baxo iyo inaan dhibka daayo.
Haya.
Haddaan dhibka dayn waayo, maxkamadda shirkadda waxay siinaysaa warqad cad oo furaha iga bedelan karto oo alaabtayda ii daadin karto. Laakiin shirkaddu intay iska timaado ee heel plötsligt ma igu samayn karto saas.
Already anna wax yar baan ku fahansiinayaa isagu markaa.
Exactly, yeah.
Haye.
Fiiri, already dadkan guriga iska leh markay 3da bilood kuu qabanayaan, warqadahooda iskama soo kaa qaban, waxay soo mareen caddaymo badan bay soo qaateen, hadday booliis tahay, hadday maxkamad tahay. Already ayaga way kaasoo clear garaysteen inay ma taqaannaa gurigooda aad uga baxdid.
Habboone, waxay rogaaday qof baa wuxuu leeyahay guriga kamuunku lahaa. Guriga kamuunka soo kiro lama bixiyo? Qofka kirada hadduu bixin waayo, dee samasoog hadduu yahay kommunal
Dee sama
Sama
mise mise bravo Spela fiiri, spela ingen roll.
andra hundred camal andra hundred tahay.
Qofka guriba hadduu degan yahay, räkning baa laga rabaa bil walba. Hadduu bixin waayo lacagtaas, Waxaa loo diraa inkaasa Kronofogden, meelahaas bay tegeysaa.
Haye guhaal.
Role hadduu maaragtay kale.
Aan hal wax iska fahano, idigoo iga raali, hal wax aan isku fahano: gabadha makiraa loo haystay mise guriga oo alaabta ah, wax guriga jajaban baa anigu waxaan u fahmay sheekadeeda guriga ina lacag lagu soo dalcay, alaabta oo jajabtay. Markii lacagtii lagu soo dalcayna ee lacagtii diiday oo tiri lacagtan iguma lihidin, mana bixinayo.
Taas way qalubila.
Exactly.
Saas waay qalbila saata qalbi fiir. Hadda maanta ani haddaan bixi waayo, hiiraa bixi weyda, kasoo qaad saac saddex waxayaa maraysaa. Kow, waxaa lagu soo diray xasuusin mar labaad. Marka xasuustaas marka lagu soo diro aad bixi weysid, waxaa lagu dirayaa, maxaa la dhahayaa, ogsaa lagu dira, ma fahme? Marka lagu diro kadib taa hadda waa inaa aad bixisid. Haddaa ku bixi weysid, maxaa lagu sii diraa qaybta guduudka, ma fahmaysaa?
Inta ha tii
Yaa saddex waxaa maraysaa, laakiin haddaa markaas bixi weysidne
tii guduudka markii loo diray tii guduudka markii loo diray, tii guduudkii shirkadda Kronofogden waxay fiirinaysaa gabadha guriga inay caruur joogto, socialka u dirtay maadaama caruur gurigii joogto.
inay joogto ama in hore deymi wax loogu lahaa, ama inay hore waxa ama khaladka u horreeyay mise khaladka labaad wey way soo baaraya.
Fiiri Daymane, fiiri, markaas waxay shirkadda waxay u diraysaa caydha u diraysaa maadaama guriga socialka u diraysaa maadaama guriga caruur joogto. Waday dhahaysa socialka la ii diray. Socialka waa sax, waa loo diraya, waayo guriga ilmaa jooga.
Ee markaasna qalbilbil dhegeyso, markaas maxaad samaynaysa mataqaan? Waa inaad adigu intaad la hadashid aad xalisid. Haddii lacag ay noqotana duska tel butaala samayn kartaa.
Fiir Qaali, mid baan kuu sheegayaa. Gabadha haddii gabadha cayr ku jirto, cayrta mid bay u samayn kadhaa. Haddii xataa mataqaanaa ay lacagta bixin weyso, inkaas loo tuuro gabadhan ayadoo akoonkeeda lacagta lagu soo shubin, direct waxay ugu dirayaan kuwa guriga, ayagoo save garaynaya ilmaha, ma garatay?
Mhm.
Because waxay og yihiin haddii lacagtaas ay yacni aysan bixin in mataqaanaa dee ayaga hawshan waa labahan leegarba aan leedahay meesha ku leedahay socialka. Waxa waaye labadaasi midna dhaqaalahaagay qaabilsan tahay, midna waxay qaabilsan tahay inay kaa xaliso waxyaalaha sida guriga oo kale, dhibaatooyinka kusoo wajaha mataqaanaa xagga mataqaanaa inay kaala doodo dadka mataqaanaa guryahoo kale, ma fahantay? Okay, marka directi ayadoon wareysan gabadha mataqaanaa gabadhaasaa u samaynaysa hawshaas oo toos lacagta ugu diraysaa kuwa maxaan ku rahdaa guryaha. Marka laba mid baa jirta: lacagta alaabta la jajabiyey oo guryaha waxaas caymis buu gurigu leeyahay, ma fahantay? Haddii guriga mataqaanaa ay guryaha ka jajabeen aysan lacagtaas is awoodin, bil kasta waxaa u malaynayaa dee direct waxaa looga goosan jiraa caymiskeeda ama way bixin jirtay. Hadday bixina iska xirtana ayadaba dhibaato ku tahay, waayo guri kasta caymis baa ku jira. Hadduu guriga kugu dhegan dab qabsado, lacagta awoodeeda ma lihid inaad bixisid, waa lacag aad u tiro badan, macnii ma bixin kadhid. Laasim waxaa u malaynaya hooyo jiran haddaysan ahayn dee guriga khasab caymis way ku jidhaa.
Ma qasab baa guri caymiska? Waa qasab baa.
Maba contract maba saxiixi kartid.
Haa, dad waxaa jira Fiiri, dad sahashadaa jira, dad sigoo kusinaya saaxiib, dad sahashadaa jira oo guriga mataqaanaa caymis aan gelin, laakiin guriga kugu dhigan hadduu dab qabsado oodan caymis ku jirin dhibaatadeeday leedahay, ma garatay?
Halo, halo, hey, hadalka soo dhiiba dee.
Absolutely. Okay, gabadha
Hada waan ku socdaa aboobe. Hadalka inaa laysu soo gaadhsiiyo weeyaan.
Waxaa tiri waxbaan ka ogaa baa tiri, commentiga wax kusoo qoraysay.
Horta anigu waxaan ka ogahay ma lahan gabadhan, waxun baan yara maqlay anigu inantan isma gaadhin, ismana maqlin, telefoon iskama maqlin kowdhe.
Control. Waan gartay.
Laakiin inantani guri kamuun bay degan tahay. Guriga kamuunka markuu ku dejiyo ay dadku kusoo dacweeyaan, way dhib badan tahay. Run baa laydiin sheegayaa, Soomaaliya waxba isku khaladiin adeer. Hadduu guri kamuun aad degan tahay iyo guri adigu gacanta aad ku qaadatay dhibcahaaga isku mid maaha.
Hay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Kamuunka wuu dhib badan yahay. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan jaarka imika ciyaal badan bay inantani ay leedahay. Siday wax u jiraan Ilaahay baa og. Waxay inay qarqarinaysaan anay le muuqata markaa wax u yar fiirfiirsaday. Maxaa la yidhaahdaa, ciyaalka marka laga soo dacwoodo oo guri kamuun aad degan tahayba oo lagu maxaa la yidhahdaa loo sheego gurigan aad degan tahay magaaladaad ka qaadatay cidda iskale meeshan, toos baa loo wacaya. Waxaa la leeyahay gabadha gurigaa degan waa laga soo dacwoodo, gurigeenii guriga jaarka ayaa kasoo dacwooda. Waxaasaa dhahayana waa shirkadda guriga iyo kaa mas-uuliyadda kaa ku haya kuwan kamuunka ah iyo kaana kuu qaaday guriga iyo kaana markasta loo sheegaya wixii dhaca.
Kunkarone Kunkarone, hal wax baan kugu darsanayaa qaaliye.
Spelna roll, spelna roll.
Hal wax baan kugu darsanaya walaal Dayman iyo yarakaadi. Kunkarone, horta walaalo, Sweden waan wada deganahay, systemkeedana waa naqaanaa. Guri shirkadaha qaar baa kamuun. Hadda aniga gurigan shirkadan degan anigu waan shaqeeyaa. Shirkadan guriga ka deganahay asal ahaan kamuunkaa leh, waa shirkad kamuun, laakiin contractigayga anaa saxeexday. Anaa xataa haddaad cayr qaadato, caydhu waxay ku siinaysaa ogolaansho uun inay kirada kaa bixinayso. Mar kasta contractiga adaa saxiixaysid.
Haddaba inantan iyadu contract may haysanina, socialkaa saxiixaysaan sheekada anigu u fahmay.
Ma see u saxiixi karaa social guri?
Abaayo. Siduu socialku u saxiixi karaa?
Ma handicap bay ahayd gabadhu? Ma handicap bay ahayd?
U kaadi. No, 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 no. Kamoonku isku wada mid ma aha adeer. Anagu Sweden waanu deganahay, meelo badan baanu kasoo guurnay. Wadanka waxaa lagu leeyahay waa isku system, laakiin isku system maaha. Waxyaalo badan ay ku kala duwan yihiin baa jira abaay.
Ifahansiin.
Gabadhani.
Guriga kamuunka markuu u qaaday, uu kamuunka dejiyey, yada magaceegii, adreeskeedii baa ku qoran, laakiin mas-uuliyadda waxaa iska leh naagta caydha siisa iyo qofkii, maxaa la yidhaahdaa, laba qof weeyaan waxa kaa caawinaya. Qofna waa qof guriga kuu qaadaya oo mas-uuliyadda la wareegaya, qofna waa qof ku siinaya caydha. Marka guriga aad Kamuunka no, sug, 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 anaa wax badan baa ognahay.
Shanti.
Marka guriga kamuunka aad degan tahay dhibaata Dee abaa hadalka anigu saa u aqaanaa.
Dee malaa gobolkaaga khaasa. Anigu kale waxaan ogahay walaalo shirkadaha guriga ku arkay. Fiiri walaal, mid baan ku fahamsiinaya, mid baan ku fahamsiinaya.
Qalbi iyana sugan oo hadle.
Haye.
Anigu wax badan baan ogay saaxiib, anigu waan garanayaa.
Ku qalbi.
Anigu
Haye,
Waayahay.
magaalo badan baan kasoo guuray, hablo badan baan iswaraysanay, waxyaalo badan oo kala duwan baa jira baayo. Marka guriga adigu aad leedahay, aad adigu ku qaadatay dhibcahaada amba economy adigu aad leedahay aad ku qaadatay, bal u fiirsayaa.
Wad waaye.
Haye.
Markaana maxaa la yidhaha, lagaa caawinayo försörjningsstöd, cid ku dhahaysa male gurigaaga ka bax, adaa qaatay, waana u baahnaatay inaa lagaa kabo caydhi. Marka kale ay tahay, maxaa la yidhaahdaye, aad kamuunka kuu qaaday guriga oo kamuunka ku dejiyey gurigaaga, hadday ciyaalku wax ku dhacaan amba lagaa soo ashkatoodo, toos wa shirka hooyo mentality yarsug.
Hal wax
Wuxuu ugu dhacayaa ashkatadu toos waxay ugu dhacaysaa shirkadii guriga lahayd. Shirkadda guriga lahaydna waxay fiirinaysaa daatada yaa ka mas-uula qofkan. Markaasaa waxaa la arkaya dadkani inay kuu qaadeen guriga. Gurigu dadkii kuu qaaday baa toos loo wacaya, kuwiibaa kusoo wacaya, balan kuu dhigaya. Kadibna balantaada marka laba jeer lagaa soo ashkatoodo, waa lagaa saaraya guriga. Waxaa lagu leeyahay si dhaqsaha ugu badan ha laga ka doodoono, adigu iskeen, anaka gurigan kusoo dejina markii horeysay, waa in adigu iskeentid baa lagu leeyahay.
Hal wax baan wada fahmaynaa marka koronay inagoo degan, hal mid bas la fahmayna, taa waan kuwa fahmay walaalo. Markaan Isbaariya nimi, aan wadanka ku cusbeen, qof walba kow caydh baa gacanta ku qabatay, caydh baa meel dejisay, hadhow luuqada barto isdabaray, soo ma aha?
Yes.
Okay. Marka wadanka nimi, fiiri walaal, anoo wadanka ku cusub, marka wadanka ku cusbeen ana af aqoon, waxba ana aqoon, caydh baan isku dhiibnay. Caydhii guriga shirkadda waxayna dhahaysaa, warqad bay ku siinaysaa shirkadda inay caydhu mataqaanaa warqad caddayna oo ah inay kirada kaa bixinayaan. Shirkadda adaa tegaya, gurigiina adaa contractigii ku saxeexay. Waa laga yaaba in qof kula socdo ku caawinaya, luqadda kaa caawinaya, laakiin contracti guriga adaa lagugu saxeexaya, caydhaa lacagta unbay kaa bixisaa. Okay, ma waxaa jira markaa dad qofkan amaan, qofkay ammaan u hayaan? Way jiraan guryo kamuunka, laakiin waa qofka tusaale ahaan kale intii ninkii isdileen laga kaxeeyey oo guryaha lagu hayo dadka oo mataqaanaa la qarinaayo oo kale. Yes, kamuunkaa leh oo waxay aad ku samayso kamuunka tooskaa la xiriiraya, iyagaa ku soo dejiyey.
Saa maaha May adoo ninkayga isqabtiin oo dagaal idinka dhexaynin bay guryaha kamuunka lagu sheegay guryo ka gaara iyaku leeyihin ma aha. Waa shirkadan guriga aanu ka deganahay bay iyaku guriga cidla ay kaaga qaadayaan. Sidaas weeyaan abba, ay guriga kamuunka marka lagu leeyahay may guri iyaku ay leeyihiin iyaku ku dejinayaan maaha oo kamuun ku qoraya. No, shirkadaad guriga ka degan tahay baa waxaa laga fiirinayaa, maxaa la yidhaha, guri bannaan, markaasay kuu qaadaysaa handläggarkaagu. Sidaas waaya abaayo.
Marka under hand bay ka tahay marka.
Okay, haddaba waa gobolada kala duwan. Anigu Östergötland baa deganay, saas maaha. Guriga adaa soo shirkadda adaa tegaysid, guriga adaa soo qaadanaysid. Caydhu waxay kaa caawinaysaa keliya inay siiso ogolaansho kirada inay kaa bixinayso.
Qalbi waa runtaa adi Qalbi Qalbi baan raacsanahay, ma ujeeda qalbiyey, hal mid baan kugu raacsanahay.
Tusa.
Guri hadda fiiri, marka gabadhan guriga laga saaray, isla daaragta guri ma geynayaan socialku, ma garatay? Wuxuu ku leeyahay guri soo raadso, ma fahantay? Guriga waxa loo qoray antig wax la dhaha u qoraya, waxay dhahayaan orod lacagta intay macnihi yani inta qiyaas lacagta ay ka bixin jireen bay mataqaanaa warqad ugu qorayaan.
Intay kuu ogol yihiin bay ku siinayaan warqad
Intay ku ogol yihiin bay kuugu qorayaan. Waxay ku leeyahay soo raadso because socialku guri waxay siiyaan qof la dilayo ama qof mataqaanaa naftayda u baqi dhahaya ama la raadinayo
Wakaasa.
Ilaalinayaan, yeah.
oo qarinayaan qofkaasay macnaa emergency acute guri ku siiyaan.
Daba haye, aniga hadalkaygii waan soo dhamaysanaya, dadkana u dhiibayaa. Waa yaro mashquulsanahay markaas.
Maya.
Waxa weeyaan dadku ee kamuunadu way kala duwan yihiin. Meeshan Sverige la dhahaa, intaasoo kamuun baa ku yaala, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Anaa idin dhahaya, guriga marka lagu leeyahay kamuun baa guriga kusoo dejiya, no maaha. Kamuunku maxaa la yidhahdaa, gurigan shirka imaka kamuunku xagga buu ka dhisan yahay, soo maaha? Shirkadan baa iskale guryahan la degan yahay, soo maaha? Waxay kaaga eegayaan guri adiga ku anfacayo oo maxaa la yidhahdaa cidlo ah sidii lagugu qaado. Markaasay mas-uuliyad bay isi saarayaan qofkii muxuu ahaa?
Ha, laakiin kuwaanay Gacan labaad waaye kaasi, waa under hand, waa gacan labaad.
Maya, underhandku waa gooni kale weeyaan abaayo, u kaadi, waxaan wax laisku khaldin. Waddanka marka la imaanayay, dadku marka imaanayay faamiladayadu soo waddankii lagama soo qaadaynin. Yaa ka soo qaadayay? Dadkan baa soo guraayay. Dadkan waxay keenayeen guryo diyaarsan bay u keenayeen kamuunkaa iskale.
Haddaan ku fahmay.
Fahan.
Kunkaroone waa dadkii la soo qaaday, dadka iyagu yimi ma aha.
Dadkii lasoo haa.
Dee aduu saas baa dhahda ku saaxiib fiiri.
Macal adigu haddaa lagu soo qaadin matalan.
Anaga dadkaas ma
Annaga ayagaas kula hadlaynaa guri goglana la dejiyey.
Walaal aamusayaan dee. Walaal
Macnihii waxaan badan wax kale ka hadlaysid.
walaal mayaro sugtiin. Waxbaa idiin sheegaya, mayaro sugtiin, adduunka war uma haysiine. Anagu meelo badan baan ognahay ee u kaadiya horta fahansiine.
Haye, haye, haye.
Anagu barigii hore waxba maanan aqoonine. Abbaay macaane.
Ku soco kun Corona noo faa'iiday, ku soco walaale, ku soco.
Marka gurigu uu kamuun iska leeyahay lagu soo dejiyo, kamuunka weli kusii socona, bal u fiirsayaa meeshan.
Waayahay.
Kuma qorna kamuun baale, no. Shirkadda aan guriga aan ka deganahay baa lagaaga baadhayaa guri cidlo ah. Markaasaa maadaama aadan wax shaqaysanin, waxba haysanin, waa lagu asxaan baa lagu sameynaya. Asxaanka marka lagu sameeyo waxaa lagu leeyahay gurigan baa lagugu wareejiyay heblaaye hebel hebel, gurigaabaa degan tihiin, ilaashada gurigiina. Guriga aad adigu laguu qaaday adigu ma lihid, keliya waa degan tahay, waa ku meel gaadhaysaa. 3 sannadood markaad deganaatina waxaa lagu leeyahay guri raadso. Mar walba waxaa lagu dhahaya guri raadso. Haddaad guriga si fiican usii deganaatid ood guri raadisna aad ku jirtid oo jaarkaaguna kaasoo dacwoon, cid kalena kaasoo dacwoon, waxaa laga yaabaa kontraktiga guriga lagugu qaaday inaa lagugu sii wado. Bal u fiirsayaa. Laakiin khalalaad hadduu ka imaado oo jaarka ay dhibaata ka timaado adoo gurigii ku jira, waxaa lagu leeyahay isdeber walaal, isdeber. Marka lagu yidhaahdana 3 bilood baa lagu siinaya. 3-daa bilood haddaad guri ku keysan weydid, weliba dadka carruurta lay dhibaan, aad guri ku keysan weydid, ma taqaanaa? Adeer, inta afka lagu macmacaaneeyo 3-da biloodna waa taqaana hore u dhaqaaqdaa baa adhowtoona lagu leeyahay ilmihii meel uma haysidee soo dhiib. Inta marka guri lagu keeno aad heshid baa ilmaha ku siinayna. Anagu faamilo ay ku dhacday baan garanaynaa kawdhe.
Oo ilmaha laga qaadanaya.
Marka Walaalayaal, haa, dadka cidlada keliga cid ku imaanaysa male. Hal ilma haddaad haysatid oo gurigii lagaa saaro, waxaa lagu leeyahay halka ilmaan kuu sihaynayna 3 bilood baa la siiyaa dadka.
Laakiinse kun corona Ma qalo qofka soo sabab loogama saarayo guriga, ma sabab laan baa looga saaraa?
Sabab haa, waa aniga kuu kala sheegay ku leeyahay sabab baa jirta. Haddaysan eeg 3 sano markaa sii degnaatid oo waxay ku dhahayaan haleenkarkaaga wuxuu ku leeyahay heblaayo hee, guriga intaasaa degan tahay, adigu isku day inaad adigu guri aad raadsatid baa lagu leeyahay. Bal u fiirsaya, waa iyadoon waxba jirin hayaad dhahaysaa, waxaa laguu keenayaa dad ku caawiya, dadka ku caawiya.
Oo guriga kula raadiyo.
U kaad, haa, hanleegarkaaga wuxuu kugu xidhayaa kuwa ku caawiya oo meesha ka shaqeeya oo gooni kala ah. Kuwiibaa ku caawinaya, balan bay kuusoo sameynaya sida guri kuugu raadiyaan. Hadda dhib lagaama soo sheeganayaa, kadibna gurigaaga sidiibu contractiga kugu soo soconaya. Laakiin hadday dhibaata timaado oo gurigii dee dad baa waxba ka macnayn kari laaya, anaa ku siinaya, sug.
Okay, maxaa la yidhahdaa?
Kuma caawinaya. Guhaada hal mid aan ku darsado gabadha. Saddex jeer bay leeyihin socialka, ma garatay? Saddexda jeer oo ay caawinaada sheegayso waxa waaye waa saddex jeer. Saddexdaa jeer naagtu guri bay macnaha qofka waxa waaye luuqadda baran bay ka sheekeynaysaa hadda kunkaroon.
Maya, gabadhan Habboone.
Maya, maya. Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Saddex Dhibcay guryaha ugu dhifdhifanaysaa, wax kale maaha.
Abaay habboone. Luqadan iyo waxa baa la iskala yimid ee ukaadi, ukaadi. Marka waa haddaba marka lagu soo dacwanayaa waxa lagu feebar lagu sameynaya, guri lagula raadinayo. Hadday lagaa soo dacwoodo, shahaadada koowaad waa lagu digaya. Waxaa lagu leeyahay oo waxaan khaldan dib u dabci hayaad dhahaysaa. Wixii haddii hagaag waayaan, haddana ashkate labaad waxaa lagu leeyahay anigu waan kaa fara taaganay. Dadkii ku caawinaya guriga ku raadinaya markii horena way ku caawinayaan, laakiin sidaa ugu dhaqsaha badan 3 bilood baa lagu qabtay. 3-daa bilood waa ina guri ku kaysataa baa lagu leeyahay abaayo. Imikana Sweden way isbedeshay, sidii hore maaha. Ha ugu imaan inaa lagu sameeyo asxaan.
Waaqa kunkunaa su'aalaa qabaa.
Marka Guryaha kamuunku saasay ku kala duwan yihiin, laakiin markaad adigu aad shaqaysanin, aad gurigaaga dhibcaha ku qaadatay waxaad
Laakiinse su-aalaan ku weydiinaya kun corona, qofka hadduu shaqaysto uu dhibco ku qaato, yacni guriga lagama saari kara maa leedahay?
Haye. Lagaama saari karo haddaanan adigu aad jaarkaaga isku xumaan oo lagu dacweynin oo idinku is dacweynin. Laakiin cid ku dhihi karta guriga ka bax, waayo waad shaqaysataa, lacagtaadaa la baxdaa, waxaa laga yaabaa inaad xalisid.
May, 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 sharcigu dadka waa u siman yihiin.
No, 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 no.
May.
No, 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 sug, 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 abaaye, maya, maya. Anigu gurigaan deganay.
Shaqo iyo shaqo la'aanba faasta guri haddaa ka tahay cid kaa saari karta mala qaali.
Jaarkayaga waan islaynay abaaye, Cid guri naga saartana male. Gurigan anagaa dhibcaha yaga ku qaadanay, anagaana kiradaas ka bixinaa. Dadka jaarkana waa la islayn karaa, laakiin hawshiina waa idinku waa xalisiin.
Kun karoone hadalka noo soo dhiib qaali.
Haye, hadalkan soo gidhiibaya. Marka inantani guri waxay degan tahay kamuun ah, sida wax u jiraana allaa og, laakiin waxaad kala baratiin Soomaaliyay guriga kamuunku
Soo dhiib hadalka.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa kun corona, maxaa la yidhahdaa, gabadhan problemka meeshu ka soo raaca waxay tahay shock flektiga iyo maxaa la yidhahdaa el tog waxaan la dhaho maarata korontada.
markuu leeyahay.
Ay dhibaatada kasoo raacday lacago badan lagu soo dallacay.
Ee dee Korontada waa la hagaajin karaa abowe, korontada waa la hagaajin karaye, wax kale ana jira. Ee inantana way ciyaal bay iska haysataa. Anu saan anugu arkayo weeyaan inaan ku dambaaba maa qofka islaamka, ma ogtahay inaa meesha degantiina waa cusuriyiin. Waxaa laga yaabaa inaa gabadhii lasoo yaraa hoos
Walaal, wadankan Sweden kulli baa maaragtay iska dhibaato ah, meel fiican male Sweden.
Wax yareen guhaadow iyo
Hoosta inay maxaa la yidhahdayey, maxaa la dhahaayey, ka hoos kasoo yara galgaleen baa laga yaabaa, ma ogtahay? Ciyaalkan bayna dadkan u socdaana, guri raadis maaha dadkan, aboowe, guri maaha sheekada.
Kunkarone fiiri, kunkarone adaa kuu soo fuulay, kulli waa idin salaama.
Haa,
Horta sidaa u hadlaysa waa run, kamuunka guryo ma lahan, laakiin shirkad kasto ama Bostadsbolaget ha ahaado ama Willhem ha ahaado, waxay la galaan heshiis.
Hadda waa aniga sheegaya abaayo.
May fahamtay? Guriga kamuunka
Dadkan u macnaynaya.
Hodan wax yaraan ku qabanaa Kamuunka guryo way leeyihiin.
Hay, ku soco. Maya, guryo gaar ahoo dad kale ay dejiyaan iyo dadkaan sharciga lahayn ani uma ogi.
Maaragtay
Laakiin markooda hore fiiri, 92-dii, 94-tii iyo lixdii familka si fiicana loo caawini jiray.
Way leeyihiin, way leeyihiin.
Hooyada markay kirada bixinin ama ay lacagta si ka noqoto, waa la kaxayn jiray, meel ku meel gaara la geyn jiray. Kadib shirkadaha ay oftoolka kamuunka la leeyihiin, markay hooyada ilmo wadato waayo waa la dejin jiray. Muddo 2 sano markay hooyadaas deganaato oo dembiyada hore ee u gasho, lacag bixin la'aanta ah ama buuqa ah ama qayle ah, wixii lagu haystaba, markay hooyadaas ka soo baxdo ay 2 sano si wanaagsan u deganaato, berigii hore waxay samayn jireen hooyadii ay ku wareejin jireen, fushtahaana looga dhigi jiro wax la dhaho.
Aan garta.
Ma garatay?
Aad weyn.
Hadda laakiin ciyaartaas way soo yareeyeen. Qaxootiga xoogaa waa aragta, way naceen. Qofka hadduu kirada bixin waayo ama qaylada uu badiyo ama buuqa uu badiyo, qolo kamuunka ka socoto ordaysaa ku imaanaysa, qaar ciyaalka xisaabsan uuro la almeelin wax la dhaho.
Marka ani waxaan fahmi lahayahay hadda waxaa isku qasaysaan kuwa kommunaalka iyo kuwa maxaa la yidhahda aanan kommunaalka ahayn.
Ha.
Marka qofka hadduuba guri ku jiro uu kirada bixin waayo, soo isku sharci maa wadanka mise Sweden kala ku nool anaga? I don't understand.
Wallah waa yaabana hadda aniga runta waa
Maya, sax waa Sweden waa.
Ya.
dhegeysada, laakiin waa yaabana aniga.
Lacagtiisa lagama helaya gabadhani.
Aniguna waa yaabanay horta hadalkooda, gabdhuhu ha dhamaystaan.
Okay, bal ku socda Hodana, ku soco.
Bal eeg Aboowe, lacagta marka guriga la bixinayo waa khasabo, guriga waa la bixinaya. Maxaa lacagta iyo guriga iskaga xidhan?
Ma Hodan Hodanaa ku socoto.
Guriga marka lagu dhibaato guriga marka
Hodanaan siinayna.
Aan ku socdo.
Hodan horta hodan hodan dhameys, hodan hodane.
Ina aabba ani waxaan usoo taagnaa, ma aragtay, weri hore gabar sidaasoo kale xoogaa wadanka ku cusbayd, lacagahee sharci laakiin lahayd oo waa la keenay gabadhaas, yaa isma aysan dhiibin. Lacaga ilmay dhashay, lacaga tiro badan oo forshakinkaas ahaa aa usoo aruurtay, lacagteedii iska cuntay gabadhii. Waxay u qaadatay ilmi lacagta naasnuujinta, soshaalayna qaadanayso. Wax kas problem oo dhanba soshaalku ka bilowdaa. Yacni dadka waxaa kula talinaa inay iska shaqaystaan, sv iska bartaan, shaqo iska aadaan. Mar kastaba haddaa shaqayso iyo haddaa ceer qaadatana, guriga adiga aad degan tahay xuquuq deriska xuquuqay kugu leeyihiin, kirada inaad sideeda ku bixiso, inaadan biniaadanka dhimin, shuruuddaas dadkoo dhan way ka sameyn yihiin. Ama ceer qaado ama soo shaqayso, aday kuu taal. Marka gabadhaas seeti ceertiyaa waxay dhaheen, gabarey waxaa hesha lacag intaasoo dhowr iyo toban kun ah, 3 bilood hadda dhiman kiraha noogu imaaneen, lacagtaas ku bixiyaa layidhi. Gabadhin lacagta way ku baxday. Yani waa meeshan kasoo ogaada anaa waxaan soo taagnaa, ma ogtahay? Gabadhii waagaas marka sidaan hadda dadka loola cararayo, ilmaha loo dafayo, dhibaatadaas ma aysan jirin. Kronofogden qolo la dhahaa waxay dhaheen guriga maalin hebel furahan kaa bedelaynaa, la soco. Ceertii way soo wadeen meel ku meel gaar. Aniga caasimada labaadaan deganahay, meel ku meel gaar oo hooyooyinka la geeyey, laba caruuray wadatay aa la geeyey. 3 wiig 4 wiig say meesha adig gabadha oo isaga deganeed, guri laba qol ah aa loo qaaday oo asagana tillfälligt ah, ku meel gaar ah oo aan sanad iyo waxaas ahayn. 3 bil marka ay deganeed, guri oo ay ayaga mas-uul kontraada ay qaateen oo kamuunka ay ku qoran yihiin ay gabadha deganeed, 2 sano markay dhammaysatay kontraada fushtahaana looga dhiga halaasaa oga.
Hada marka gabadhan maxaa loo diray? Marka Kronofogden loo diray he marka aan isfahmo.
Kronofogdenha waa gelaysiin ha Kronofogden lacagta islaam hadaa bixin waa gelay intaasoo kadib Kronofogden imaanayso.
Waayo furaha maxaa looga xidhay furaha haddii guriga laga bedel Ee saasa furaha looga bedeshay he.
Furaha shirkadii lahayd baa bedelanaysaa.
Ma hadli karnaa? Hadalka ma kala helaa walaal aan balaa gabadha Hodan.
Okay, qalbi bilaan siinaynaa, qalbi bila ku soco.
Qalib socobo.
Horta gabadha Hodan sheekada ay sheegayso iyo sheekada gabadhan way kala duwan tahay. Sidaa sheegayso Hodane waa sax. Qofka hadduu kirada bixin waayo, ama ha shaqaysto ama yuu shaqaysanin, sax, shirkadda gurigeeda way ka saaranaysaa. Ilmo waagii hore saa sheegaysana wuu fiicnaa wadanku oo dadku iyo waa la caawin jiray oo ajanabiga dee waxaa loo arki jiray dad mataqaanaan wadanka weli la qabsanin oo wadanka fahmin oo naxariis baa loo hayay. Waa sax saa sheegayso, laakiin hadda haddaad guriga iska bixin weydo ood kiradaada bixin weydo.
Oo aad ilmo haysato, waa sida haboon. Gabadh baa sheegaysa, gabadha heed garan maayo, waa sida waxaa lagu oranaya: ilmaha keen, halkanay joogayaan, adiguna se soo dabar maalinta Guriga ha maalintaad guri usoo hesho caruurtaada soo doonaa lagu leeyahay, haddaan dembi kale laguga haynin.
Waayo abaayo.
Horta taas way jirtaa, laakiin gabadhan hadda aynu ka hadlayno ma aha waxa lagu haystay kiro. Sida la sheegayo waa guriga oo korontada iyo wax lasoo ameeleeyay. Shirkadii baa lacaga kusoo dalacatay. Shirkadii markay lacagihii kusoo dalacday, gabadhan waxay diiday lacagihii inay bixiso. Halkaasuu qaladku ka yimi. Marka halkaasuu qaladku ka yimi. Qaladka marka shirkadii waxay odhanaysaa, waa say sheegaysa Kunkaroon, qofku ma kuna shaqaysanin. Qofku hadduu shaqaysto cid kale loo raaci maayo, isagaa toos loo soo abaaraya. Waxaa la leeyahay lacagtan waad bixin weyday, gurigeena waad nooga baxaysaa. Shirkaduna waxay aadaysaa marka ugu horeysa maxkamad intaysan faamilkan u imaan iyo socialka. Maxkamad iyo socialka loo tegayaa, socialka maadaama ilmi gurigii joogaan. Laakiin hadduu qofku shaqaysanin oo caydhu lacagta ka bixiso, caydhii baa warqad loo dirayaa oo waxaa la leeyahay qofka gurigaa degan ee gurigaa naga degan ee aad lacagta ka bixisaan waxaa iyo qaladkaa iyo qaladkaasuu galay. Tan dariska iyo tan lacagtun waa kala labo. Idinku ama caydh ku jir ama shaqayso, haddaad dariska istagaashaan waa laydin kala garnaqayaa bis. Dee haddii sheeko adigu marka haddaad mar walba dhib badan tahay oo dariska dhibto oo ummadda dhibto, dee qasab waa lagu saaraya. Adiga iska daaya, cadaanka waddanka u dhashay baa laga saaraa xaafadaha hadday dhibaan.
Waa kuugu darayaa abaayo, adigoonan lacag badan lagugu lahayn, bal u fiirsayaa oo maxaa la yidhaahdaye, eelka guriga aad bixin weyday 5 bilood baa loo dirayaa handläggarkaagii, laleeyahay heblaayo eelkii may bixin.
Ha.
Iska badaa guriga, maxaa la yidhahdaa inaa laga maxaa la dhahayey iisa sheeg lagugu dacweeyey macal eelka keliya. Mataqaana korontada? Anigu waxaan arkay gabar korontada 3 bilood intay bixin weyday handläggarkeedii loo diray, lagu yiri maxay u bixin weyday, maxaa la heblaayo.
Dee waa noloshii dhammayd.
Marka Markaste
Rehe, adaa ku wadatee hadda adoo guriga cunug ama laba kuu joogaan, one day aa sheegay saacado korontadaada haddii la gooyo, kommunka guri albaabkay kuu soo garaacaya.
Yacni waxaan ka wadaa mas-uuliyadda
Noloshii dhammayd.
Urul aan meelin waaya.
eeg Ifahma, ifahma. Yacni waxaan ka wadaa markaad adigu mas-uuliyadda aad leedahay, aad guriga adigu qaadatay, iyo marka adiga mas-uul lagaa yahay, kii mas-uulka kaa ahaa baa wax kasta la ogeysiinayaa baan ka wadaa.
May, taas waxaan kaaga diidaa, hooyo shaqayso oo fast anställd eh, korontada guriga hadday ka danto, ilmana ay leedahay, kommun ma aha kommunka markay kusoo bursanaya ma aha in social aa qaadata maaha.
Fahmin abaayo.
Adoon social qaadanin waa lagu soo qabana, lagaama yeelayo.
De horta Ifahan ah. Maya, ifahan abaayo.
Guriga xitaa adoo shaqaysta haddaad bixin weydo.
Yara fahan, eeg, marka mas-uul lagaa yahay iyo marka adigu mas-uuliyadda aad qaadato isku mid maaha. Mar kasta mas-uuliyadda marka lagaa yahay, dadkii mas-uulka ka ahaa baa lala xaajoonaya. Marka adigu mas-uul tahayna, aday khasab kula tahay inaa lagula xaajoodo. Ifahan, saasaan ujeedaa.
May Fiiri, haar isfaariya kaaga sheekeyna in adeer fiiri, mas-uul aa iska tahay iyo waxaasna xagga iska dhig.
Maya, maya.
Hooyo shaqaysato oo nolosheeda gaari banaanka u yaalla haddaa tahay oo saddex caruura guriga ay kuu joogaan, reason la'aan korontada gurigaada hadday baxdo ya oo aadan social qaadan, waa hadda mas-uuliyadda aa sheegaysaaba kuu raacay, adiga mas-uul iska tahay, korontada walaa hadday kaa go'do, uurula an meelna kugu dhacay.
Waa runta Hodan, intaa sheegaysa waa runta.
Waa lagu imaanaya meel iiga qor.
Haddaad kirada guriga bixin weydo ama leyrka bixin weydo oo aad shaqaysato, shirkadda markay arka waxay intayna kaa goyn, waxay eegayaan istabaquunka guriga ka yaala, family istabaquunka eegayaan, socialka toos waxay u gudbinayaan familka, dhib baa haystee caawiya, socialka ku imaanaya.
Yes. Abaayo, waad i fahantay wallahi. Isku dayo horta ina af Soomaaliga fahanti, Soomaaliyay.
Ha.
Anigu ma ku diidan inaa lacagta eeg.
Maya, fiiri. Kun karoone waa ku fahmay.
Hodanay Abaayo.
Waa in adeer waa adaa kaaga baxaya, waa ku fahmay. Waxaan ka wadaa in lagu waa lagula soo contactayna, intaasaaba ada dhib kuugu filanba.
Macnaa hodan maxay ka wadaa ama shaqaysa ama ha shaqaysanin ama ceer qaada ama ha qaadanay ka wadaa. Intoo mar walba wixii waa lagu dhahaa.
Mar walba waa lagu soo contacteynaya haddii gurigaas ilma joogaan.
Marka saasay ku kala duwan yihiin marka mas-uul lagaa yahay oo lagu dadkii mas-uulka ka ahaa la aadayo iyo marka toos adiga lagugu imaanayo. Dadku inay kala fahmaan baa rabaa anugu, ma og tahay?
Yeah. Adigu maxaa ka wadaa?
Dare hadda fiiri hadda waxaa kaloo ay sameeyaan ma aragtay kunkaroone, waxaan kaloo ku arkay, for
Adiga kuma soo aadayo.
Taaday dhibaatada ku haysataa baan ka wadaa
example, booliis hadduu gurigaada caawa yimaado, fiiri, gurigaada booliis socda hadduu yimaado ama ilmaha ay diriraan ama dhib ada problem un oo family oo dhaco ee askar imaato oo cid isku filan oo ceer qaadan aad tihiin oo waddanka 30 sano dan idinkeeda intaa laa booliiska email waa message ay u dirayaan kommunka xaafadaada: xalay xaafadaasaan tagnay, dhibkaasaa ka dhacay. Kommunka way fiirinayaan xaafadaas meeqa qofaa degan, ciyaal yaryar maa joogo, wax cabsi aho walwal hadday gasho waa lagu imaanaya iyadana ku darso.
Maxaa tiri?
Ma ku darsadaa aniguna wax de?
Kugu celinaa for example waxaan ku iri
Idi dhegeysanay dhegeysanay.
Ku celi bal waxaa
yiri ina adeer waa kugu celinaa, waxaa laga yaabaa taleefanka dhigaha igu jiro.
Soco, ku soco, ciyaal yar bay meesha aroortay.
Ina adeer, for example, boolisaa gurigaada yimid, sababtay doonaan ha u imaadaan, ama ilmahaada ilmo kala dirireen ama deriska isdacweyseen, waxay rabtaa ahaato. Mii maqash?
Ku dhegaysanaya qaali, haa haa, ku soco.
Markay saas dhacdo, booliiskaaseti wixii problem weyn ma uusan arkin, wuu idinka tegay, soo ma aha? Markay ay baxaan, for example, hooyo shaqaysataaba tahay oo ceer ma qaadatidba. Waxaan ka wadaa haddaa shaqaysato iyo haddaa ceer qaadato wax difference weyn ma laha.
Very Role, yeah, wax u dhexeeya ma laha.
Ma fahantay? Ceer askartii warqad baa way ku qasban yihiin inay la xiriiraan xaafadaada, kamuunka adi aa ka tirsan tahay, aad degan tahay. Waxay leeyihiin xalay toole saacaddu markay saas ahayd, lägenhet nambarkaas waxaasaa ka dhacay. Mi maqash?
Hodani, anaa ku fahmay.
Fahansanay.
Waan ku
Haa.
Laakiin aniga hadda ka hor baa nin jaarkeena inankayga weyn, hadda waa 5 sano ka hor yaa, hadda maaha, samar bay ahayd, odaguu naga maqnaa, shaqu ku maqnaa.
fahmay.
Saa markuu odaygu nooga yara baxay uu adeeg uu noo soo qada noo dhigay baan ciyaalkii la baxay. Waxaan isdhahay bal ciyaalka bahasha tuumbada biyaha ciyaalka loogu shubo ha ku boodboodaan, ha ku ciyaaraan, moogtahay. Nin xunoo naaga Swedish qabo oo isagna Iraaqi ah ayaa markaa ciyaalkan laba gabdhood bu isagu dhalo waaweyn, marka ma rabo inuu meesha ciyaalku ku ciyaaraan. Inankayga yaraa wuu ku soo cararay, maaragtaa. Intaan kacay baan ku yiri, inankayga kuma soo cararaysid, bal u fiirsayaa. Markaasa uu gacanta wuxuu doono inuu saa ii qabto, waan isla eegnahay. Markaasaa inta saa u qabta hoosta ka galay baan saa u kala tuuray. Bes markii dambe ciyaa inankayga yaraa baa soo cararay, hoosta iiga soo galay. Jaarka way u jeedaan wuxuu ninka meesha ka sameynayo. Ma guri Swedish aan wada deganahay. Isla markiiba anigu waxaan la xidhiidhay askartii, waxaan ku dhahay ninkani dhowr jeer isagoo ilmahayga ku qayliyaan yaan arkay, guri uu leeyahayna kama degani, hal guri baa noo dhexeeya. Sababtuu maalin walba ciyaalkayga u dhibsanaayo inan gurigan anaku kirada ayaanu ka bixisanaa, cidna ma dhibno, xaggaa baanu deganahaye, maxay tahay? Waxay ahayd markaa loo dhaag bay ahayd. Markii askartii baa noo yimiday, odagayga iyo askartii waa isku malbayba yimaadeenba. Bal u fiirsayaa, shirkad ii timi iyo cid kale ila soo xidhiidhay ma jirto, aniguun baa liila xaajooday.
Roni, hal erey oo kale kugu darsanaya. Sharcigaas mar horuu ahaa.
Problemka fiiri Baranay wixii wax weyn ma ahan, waxa iska easy markay yihiin ma u baahna ceerta, ma garatay?
Hodani, midaan idiin sheegayaa.
Haa, ku socod.
Sharcigu 2022kiiba uma sharciga waxaa soo baxay bar dhaweeto, 3 sano meelaha ka hor ah, haddii laba qof oo waaweyn meel ilmo yar jooga ay isku qabsadaan ina uur meelo la samayn doono. Waa sharci beri dhaweyd soo baxay, inaad xasuusataan iyo in kala garan maayo. Oo waagii hore faamiliyadu way isdiri jireen, inay naaqaba isdiri jiro, beerka iska tumi jiray, waa loo imaan jiray, waa la kala kaxin jiray, bes wax social ah meel la jiri male. Laakiin iminka iska daa laba qof oo isqabtee, laba qof oo waaweyn oo caadi oo fogsan hadday isku ku murmaan ilmaha hortiis ama ilmaha hortiis ku laayaan, toos baa uura ameele loo gudbinayaa inuu meeshaas ilmo yar joogay la isku
Haddii oo ay ku caddaato, soo maaha? Yes, hadda saas waa.
Ha, maya Ama ha caddaata ama caddaani markii la hodan dhegeyso, hodan dhegeyso.
Maya, ma haddii biis loo helo inay ilmaha hortooda ku murmeen waa qasab.
Marka ugu horeysa booliisku wuxuu dirayaa uura ameele meeshaas dagaalku ka dhacay inuu joogay ilmo yar. Socialka imaanaya waxay sameynayaan utredning. Hadday arkaan dhibaatadaas inayn ilmahaas wax dhibaato aysan quseyn ay tahay, way iska baaba'aysaa. Haddii kalena markaasi dhibaata meesha ka dhacaysaa. Laakiin mar kasta oo meel ilmo yar joogo dhibaata ka dhacdo oo lagu qasbanaado inuu boolis yimaado, meelaha wuu dhacayaa, ha sugin u dhacaynin.
Qasab uu dhacaa.
Waayo eeg anigu
Maasha Allah. Hal waxaan rabaa marka inaan ka hadlo idinkoo raalli ah. Abaayo, maxaa la dhahaa, abaayada hadda sawirkeeda meesha saaran ayaamahan oo dhan waa daawanaya, ma garatay? Fareenna waa la-ay, gabadhaan aad u jeclahayn way tahay, marna waa gabar walaashay, ma fahanteen? Midda aan fahmi waa jaanis uma helin oo in laysoo qabto maanta. For example, guriga markuu kamuunka kuu qaado oo cunuga taraq ama leetar inta qaada ama daaha ku dhajiyo uu dab ka dhaco kale, haddaa ceerta xataa waxaa la yidhi lacagta ceerta waxaa ku jirta lacagta caymiska, waa laga bixiyaa dadka sooshaalka qaato. Guriga hadduu caymis ku jira oo hadduu dab dhaco iyo haddii ay mashiinkan geedkan hawada oo kale uu qarxo, soo meehan caymiska inay abaayo u tagto? Midda aan garan waayo taas waaye. Haddaa idinku wax ka ogtihiin.
Waa taas anagu dhantaan galalaanay walaal, waa taas.
Abaayo, waxbaa khaldan, wallaahi waxbaa khaldan. Maxaa la sida eeg markuu dhibaato ku haysato wixii waa la sheega, moogtahay, wixii haddaad qarsatid ma soconayso. Marka wax badan baa khaldan.
Waxyaalo badan baa khaldanaa baayo. Haddaan run isku sheegno, inantan ciyaal badan baa haysataa, maca 3000 way iska jari kartaa bishii. Haddii shanta imika 30,000 ba haddaa lagugu soo ganaaxa, bal u fiirsayaa, 2,500 baad iska goyn kartaa. Ekonomigaaga la fiirinaya
Yaa, fursado badan haysataa.
Lacagta waxay ku dhahday may Lacagta half million waa $50,000 ay tiri maayo.
Ekonomigaaga la fiirinaya. Way iska bixin kartaa baayo, way iska bixin kartaa.
Way bixin kartaa hunkayara Delbitaalin samayn kartaa.
Ekonomigeedaa la fiirinayaa. Toddoba ciyaal inantan ma haysataa? Waa loogu dhufanayaa.
Ah.
5,000 way iska bixin kartaa ugu yaraan.
Yeah, waa chance ay haysataa. Waxaa la dhihi karaa duqan delbitaale samee.
Okay, half million goormee dhamaanay marka half million?
Qiyaamaha dhamaata.
Waxay doontaa dhamaato.
Dhib ma leh.
Waa muhiimadda in lagu dhahaa waaye bitaale del bitaale sameyn lagu dhahaa muhiim ah oo lagu ogolaado.
Midaa idiin sheegayaa, fiiri, gabadha waxay tiri delbetalning waa laiga diiday bay tiri, kuma bixinaysid.
Aa muhiim.
Inta bay noqoto markii hore diiday, iyadaa markii hore diiday, soo ma ogid Guhaadow?
Markii hore isku dhaceen ba markii hore khalad dhacay abaayo.
Haa.
Okay.
Ana waxaan u sheegayo maamooyinka Soomaalida ah, marka waxaasoo kale idilo Ilaahay idila kulmiyaba, marka ugu horeysa waxaa la keenaa xal baa la keenaa, laysma waalwaalo. Dhulka dhulkaagi ma aha, dhulkaa la isdhigaa. Mayaad ka aqli yar tahay naagahan caddaanka ciyaalkaaga u qoslaaya? Naa dhulka isdhig, adigoo uurka ka neceb baad u qoslaysaa. Dantaada ku meel gaadh, waayo ilmo yar baad haysatin, waan wada jilicsannahay. Dhulku dhulkeeni maaha, waa lagaa xoog badanayaa, khasab baa wax walba lagaaga dhigaya. Adigoo laabtaada wax walba ku haysto oo sidaa isku cuncunaya baad u dhoola cadaynaysaa naagta Swedishka say kugu dhoola cadaynayso. Na maxaa idinka khaldan?
Ma sameeyaan dee, ma sameeyaan.
Ma naqaano Taas fiiri, dagaal qabow waa jiro ma naqaano dhibkaasaa haysto.
Khasab bay kugu tahaan ku dhahay, khasab bay kugu tahay.
Ma sameeyaan, ficil bay sameynayaan, dagaal ay sameynayaan.
Dagaalka qabowga
Wadankaaga ma joogto, maxaa u dagaalamaysa? Kula dhaqan la dhaqan.
Waxba lama diidaba, haddayba dhibaato kugu dhacdo waxba lama diido. Xal keenaan dhahaa, xal waa lala xaajoodaa.
Absolutely.
Naanaagtan caddaanka sagaal bay ku dhalatay, kaama aqli badnaa. Ha iswaalwaalin, dhulkaagi maaha, ukuntaada waa dhulka daadsan, waa jilicsan tahay. Hal ilma haddaad haysatid, iska daa toddobe, hal ilma haddaad haysatid baad jilicsan tahay. Cid ku soo raadsanaysa ma lahan keligaa haddaad tahay. Marka anigu waxaa idiin sheegay intay waalidan iyo dhaqdhaqdan iska daysiin, bisinkaa la qabsada. Marka ugu horeysa dhibaata kugu dhacdo, bismillahi raxmaan raxiim baa la dhahaa. Markaas waxaa la dhahaa xal keena, oo hadalka soo markaad fahmi weydid waa lagu celceliyaa ilaa aad ka fahmaysid. Igu celceliyaad leedahay maca haddaad hadalkii fahmi weydid warqada aad aqoonina ha saxiixin.
Ma wax walba wax walba xal bay leeyihiin, wax walbana wada shaqayn bay leeyihiin. Meesha wadankan maxaa waaye? Dadka fahan la shaqee, isfahma la shaqee, waa muhiimad, waa intaas. Buuqbuuq iyo qayliyo xoog ma jiro.
Intaas weeye.
Xoog haddaa rabtid dee walaa wadankaaga ga aad haddaa xoog ku haysiinaysid, laakiin meeshan maxaa waaye?
Xoog ma jirto.
Qofka ma isfahanaa, ma isla shaqeyna, sama arbeeta meeshan ka jirta, isfahana, isla shaqeyno.
Haa, waa sidaas weeyaan.
Laakiin xoogaa sameynaa, waa dagaalamaa saa. Hadday xitaa meel kale u guurtid, waa Sweden la ogow yaa, waa kulli waa iswada ogyihiin. Ama kamuun kale u guur ama meel kale u guur, kulli waa iswada ogyihiin.
Way iswada ogyihiin. Computer tobankaagii lambar Tobankaagii lambar baaba meel walba haysaaye.
Aa meel walba joogo waxaa tahay meel walba maxaa lagu qoraa, maxaa la dhahay, internetka waa la gelina, qofka hataa soo baxaysa.
Marka imika
Muhiima inaad dhahdid kuwaas ay soo eryeen, meel kale u guuraa meesha. No, waa Sweden waa isku wada mid. Muhiimadda maxay tahay? Waa inaad sama arbeed samaysid, waa inaad yacni saa waa inaad isdejisid.
Weliba ani waxaa idiin sheegayaa beenta iska ilaaliya.
Qayli ma jirto.
Shayga beenta la idhaahdo, imika adoo kamuunkan degan, kamuun kale haddaad kasoo guurtid oo lagu caawiyo oo fashignistood qaadatid, naagta kamuunkana u timi waxay ku leedahay gurigaagii maxaa kaaga dhacay? Markaasaa runtaad sheegaysaa, runta haddaad sheegi weydid.
Aan kugu daro Waxaa kaloo soo xasuustay kunkarone Harry Sverige hal qof laba guri kontraadeeda ma qaadan karo, ma ogtahay? Haa dheh.
Maya, guriga markay kasoo guuraysaan sheegaya, magaalo kale imaanayso.
Maya. Maya, hadda maalin dhaweed abaayo Ramlo waxay tiri kontraad baan soo saxiixay.
Haye, gurigii hore ma
Gurigaana waa ku qornayd.
Ma socon karta de guriga waa inaad
Ma socon karo.
Waxa gurigaan loo xirayba waxaa sababay kontraada, because wax walba la isku jeedaa meesha, muraayad camal waay wadanka.
Maya, guriga markaad kasoo dhamaatid badaa baayo aad
Umaad saxeexi kartaa.
Aad guriga isku qori kartaa, yes. Fiir, waxaa ku ogaaday
Haa.
Ma kontraad hadday qaadato xataa lama siinayo kii hore qaladka ay ka gashay.
markaan wadankan soo galaya maaragtay maba la siinaayaba kii hore ay ku qoranta. Ani waxa aan fahmi waayo.
Shirkadii horaa lasoo wareysanaya qofka markuu kontraad cusub qaadanayo.
Maya, fiiri, waxaa dhacday gabar gabar saaxiibteeda u qaaday, ma fahantay saan maaragtay xogta
Ah, saas aqli waaye, because waxaan ku ogaaday markaan wadankan imaanayay, aabahay Allah u naxariistay guriguu deganaa waa nimid, maadaama famil badan aan ahayn, waxaa la yiri beri markaas haddee socialka waa fiicnaa, waa isku badan tihiin, afartan qol idinima deeqaysee, guriga kaloo idinku dhegan saddexda qol aa idinku qoraynaa, imaawan kuntuurka imaawaa lagu yiri. Adooga muxuu u malaynaya inaa isaga lagu qoraayo? Waxaa la yiri looga isfaariya. Markaas waa markaan fahmaya, waa 92-dii. Adiga ma qaadan kartid guri kale, reedan waa ku qorantaa, ilmahaada qof kamid ah keen. Anaa marka dambe guriga kale leegu qora, ma garad? Qof laba kontraad ma qaadan karo, laakiin hadda suu Wahaad sheegay qofaa u qaaday.
U fiirsayaa, Haddaad magaalo kale u guurtid ood guri ka heshid, mar kasta waxaa la fiirinayaa magaaladii horeed guriga ka deganaan jirtay kirada inaad ku fiicneed aad bixin jirtay.
Absolutely.
Ma wax kasta imika wallahi sidii hore maaha. Kuwa Ilaahay
Shirkadii hore ka deganayd ayaabaad ku qoraysaa nambarkeeda lagu
Income-kaaba la fiirinayaa konkorone income-kaaga hadduuna
Waayahay.
weydiinayaa.
hay ahayn guri ma helaysid.
Fosiyo Fosiyo siinana.
Kuwa Ilaahay kuu sikhiro maahine, wax kasta farta sanka lagaa gelinayaa baan ku dhacay. Wax walba waa lasoo ogaanaya. Beentana iska ilaaliya, beentu ma fiicna. Runta wax dhaamo waa la waayey. Wax beri kaa daba imaanaya ha isku toogan, runta ka sheeg wax kaste.
Annagana meegana siiya Bal annagana waxaa aragnaa
Maasha Allah. Waa run wallahi.
Waaye Fosiyo Fosiyo ayadana waxnana
sheegnay.
Isalaamay, khayr baan ii rajeynayaa.
wadaagin.
Dadka kalaan jaaniska siinaya. Bye bye.
Waa mahadsantahay qalbi.
Fosiyo.
Ahuna waa idin maqlaya, waa idin dhegeysanayay. Waxa usoo qabsaday ahayd inantii ka hadlaysay guriga, yacni shirkadaha ama kamuunku way geeyaan dadka guri bay dejiyaan, ay mas-uuliyadooda hayaan. Waa runteeda inantaasi. Guryo badanoo waxaa jira ay kamuunku leeyihiin, dadka khatarta ku jira la geeyo. Dad waxaa jira Soomaaliya oo gacan labaad intay kusoo guuraan, haddana shandadaha intay qaataan yidhaahda meelaan tego ma haysto, oo kaamuunka u taga. Kuwaasoo kalena waxay geeyaan guryaha ay leeyihiin markay hooyooyinka ilmo haysta ay yihiin ugu badnaan. Haddana hooyadaasi guriga iyadaa magaceeda lagu qorayaa, laakiin still waxaa mas-uuliyadeeda haya kaamuunka amba handläggarihii markaas qaabilay oo geeyey meesha oo dejiya.
Waxaa la guryahaas qiidad buwanda soo maha? Kuwaas waa kuwo kale.
May Khidad buwandaha ma ahan. Khidad buwandaha kaamuunka unbaa wadale, laakiin waa guryo dadka Ha, waa guryo caadi ah, like Stockholm oo kale.
Oo caadi ah.
Stockholm områdedka waxay ka haystaan guryo fara badan. Guryahaasi waxa weeyaan gaar oo khidad waxaa jira khidad områdedka ah oo dadka riskiga ah la geeyo, iyo guryo waxaa jira dadku intay adrees kusoo guuraan ay yidhaahdiin kabacdi meel aan tego ma haysto, waa laysoo tuuray ama faamiladii baa isoo saaray, amba dhalinyarta 18 jir markay gaaraan hooyadii iyo waalidkii baa isoo saaray, meel aan tegana ma haysto, oo kaamuunka u tagaa iyagoo shandadahooga wataa.
Caadi ah.
Soomaalidana Inta ugu badan way sameeyaan, waa la kaxaynaa, guri baa la geynaya, guriga kaamuunka iskale oo mas-uul ka ah.
Problemad ah weliba.
Qofkaasi way qaabilayaan, gurigaasaa la dejinayaa, magaciisaa loo qorayaa, waxaa loo samaynayaa, yacni xeerkiibuu marayaa, laakiin still handläggarihii ayaa mas-uul ka ah. Inta ugu badanna dadka caydha inay galaan doonayo oo si ay guri u helaan yaa sameeya. Kabacdi handläggarahaasaa mas-uul ka ah guriga magaciisa, laakiin magaceeda uu ku qoran yahay. Bil walbana waa inay bixisaa lacagta kirada. Dowladdu waa u shubaysaa, waalidkay u shubaysaa contractiga, lacagta waa inay bixiyaan. Laakiin hadday bixin waayaan, kaamu shirkadda iska lihi kaamuunkaa iyaa ka kiraystay. Waa guryo badan oo kaamuunka ay leeyihiin.
Waa saxante.
Toos baa kaamuunka loola xidhiidhaya kiradii haddii la waayo.
Ya.
Allah, runtaa waa wallahi.
That's why baa maxaa la yidhahdaa markaa waalidka loo qabsanaya oo la weydiinaya lacagtii waan kuu soo shubnay, kiradii halkeed marisay?
Abaayo, salaamu calaykum. Waa la suubiyaa intay tuulooyinka kasoo guuraan waqooyiga maaragtay, ay xaafadahayna soo degaan, gacan labaad ay ku soo galaan sida dadka Ingiriiska iyo Afrika u guura camal maaragtay. Markaasay waxay leeyihiin markay xaafadda 6 bilood deganaadeen jawiga fahmaan ay leeyihiin anu gurigaasaa deganaan, qofkii lahay waa isfahmi weynay.
Waa isoo buriyey.
Sandadahay banaanka qaataan, habeen madoobaa weli la baxa, kamuunka waa imaadaa.
Habeen madow kaamuunkaa loo tegayaa, waxaa la geynayaa marka
Guryihii ee ayaga oo u xirnaay ee ayaga moogta mar walba kamuunka guryo qaas ayaga leeyihiin.
Mar walba Diyaar bay u yihiin dad dhibaataysan inay caawiyaan.
Guryahaasaa la geeyaa, ayagaana lagu qoraa, ayagaana lacagta bixiya, kamuunkana weli ka sii Nambar ahaan camal ay ku yihiin.
Exactly, ha. Magacaaguna albaabka uu ku oolayaa, laakiin still handläggarihii ku qaab ee loo aarandahaaga hayay isagaa ka mas-uula gurigaas.
Fiiri.
Waana guryo badan ay mas-uul iyagu ka yihiin.
Foosiyo. Foosi baay macaan, aniga kula hadlayo Guhaad waa ku salaam, salaamu calaykum. Aniga kula hadlayo gurigaa deganay 5 sano, kamuunka iga mas-uulahay, ma fahantay? Adreesna kuma soo qaadanin.
Weliba waa la guuriyaa dadka, had 3 bilood baa lagu qorayaa, dil rabo waa laga raraaya, waxaa laleeyahay kontraatkii uu naga dhammaaday, shirkadaan kula jirtay meel kalaa ku geynaynaa.
Maya. Maya. Dadka waa Ulika waaye. Hadda aniga markaas saas sharciga aan u helay oo go-aanka laiga soo gara laygu yiri maadaa adres qaadanaya mise migrationka guri ka sugay? Migrationka magaaladii igu dhaweyd baa lay keenay, ma fahantay? Nasiibkeyga guriba hotel baa deganay 3 bilood magaalada centerka dhex bartamaha train stationka korkiisa. Ilmo yar baan watay, waxaan ku dhahay meeshaan markaan hiiska sugaya dabaqii toddobaad.
Daaqada fiiri markay maagtay, waxaa laga yaabaa ku dhahay inay ka dhex dhacdo daaqadii derbiga intuu dhexeeya meel yar lugta galayso. Isla markii waa layga soo raray kuwa kuusadka agtiisa, guri sanad iyo 5 bilood deganay, kaa hadda 8da sano deganahay baa haddana lay keenay.
Exactly, laakiin daadi nasiib waxaad ku yeelatay shirkadda malahay kaa dejiyeen, waxay haysteen chance ay ku förlängeyn karaan contractiga.
Marka dambeeto
Korttids contract bay kaamoonku heli karaan oo markaas ah 3 bilood ama 3 sano ama 4 sano ah ama 2 sano. Korttidskaasay ku dejinayaan. Hadhow haddii contractkii korttids contractigii uu ka dhammaado, waxaa laga yaabaa inay ku raraan, ay meel kale korttids ay ka helaan shirkad kale oo ku dejiyaan.
Ama iyada ay ku qoraan labadaba.
Ha.
Aniga saddexda marba guri kabistana waa laygu siinayay, lacagta ayagaa iga bixinayay.
Ambase shirkadii ay kuula hadlaan.
5 4 sano ayay mas-uuliga ahaayeen. Sanadkii shanaadna ayaga baa igu wareejiyey.
Shirkadii baa marka Chance waxaad ku lahayd shirkadii guriga ka kiraysay, iyaga baa waxay hayeen möjlighet ay ku förlängeeyaan cid ambase ay kaaga kirayn karaan. That's why baad nasiib ugu heshay intaasoo sano inaad ku deganaato.
Foosiyo, laakiin adina midnaa ka tagin, dhibcihii dhan bay iga daadiyeen, 1600 ahay.
Waxay kaaga daadiyeen waxay hayeen maybe möjlighetkaasi inaad gurigan adiga yeelan doonto.
Haa, dhibcihii dhan waa laiga daadiyey, haa, waa laiga kastay, haa.
Maasha Allah, anigu waa idinka sii degayaa.
Marka ma u baahnin inaad kusii jirto.
Gabdho, waa idin salaama. Inaa chance guhaada oo isiisa, adna waa kaaga mahadcelinaa. Waxaan rabaa Sweden ama Stockholm joog ama tuulo joog ama caasimada labaad joog, waxyaala yaryar kamuunada waa ku kala duwanaan karaan, laakiin looga isku wada mid waaye guryaha sharciyada isku mid waaye.
Xeerasha waa isku mid haa inta ugu badan kaamuunada kaamuun walba uu ka duwanaan karaa.
Mafahamtay? Adiga magaaladaada iyo aniga teeda ismale dad ku doodayaan arkaa, ma garata? Marka waa idin salaam, maasha Allah.
Inay xeerasha waa isku wada mid, waxa ay ku kala duwanaan karaan kaamuun walba siduu awoodiisa dhaqaale au u u awoodo ayay ku kala duwan yihiin, haa.
Haa, laakiin yani Foosiya Foosiya, hadda gabadhaas isku filan say sheegayso oo guriga hadda tiri kamuunka ka deganaa, guriga kamuunka waa deganaan kartaa, yani hur länge du vill camal waa deganaan kartaa, laakiin hadda aa yani guri aa soo heshid, gurigaas contractigaas adaa saxeexanaya.